Dilalka ka dhacaya Somaliland oo tiradoodu samada aaday iyo gabadh lagu dilay isla maanta magaalada Berbera. Booliska Somaliland oo samaystay afhayeen cusub. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo war ka soo saaray marxuumiintii hore loogu dilay Hargeysa ee tallaagada ku jiray, go'aan weynna qaatay. Kulmiye oo sheegay inaan loo dulqaadan karin markan dad dibadda xusbiga ka jooga inay ku hadlaan isla afka xusbiga. Kusoo dhowow warbixinta ayaad ku ogaan doontaa qodobadan. Waa macquul inay qodobo kale raacaan. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabta ku taxan ee ku xidhan boggayga YouTube Duriyo Films. Waad mahadsan tahay. Magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil waxaa ka dhacay dil Allaha u naxariistay loogu geystay ruux dumar ah. Maanta ciidamada booliska oo ka howlgalay kiiskaas ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanihii geystay falkaas. Marxuumadda oo loo qaaday cusbitaalka weyn ee magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil ayaa halkaa la dhigay meydkeeda. Dilalka soo noqnoqday ee Somaliland ayaa baryahan u muuqday kuwo sare kacaya, inkastoo gobolka Maroodijeex ee caasimadda ku taalla oo waxaa ka kaalinta koowaad kaga jira, haddana taasi kama reebayso saameynta iyo sare u kaca dilalka Somaliland inay gaadhaan gobollada kale. Waxaana socda kiiska iyo baadhitaankiisa oo ay warbixin rasmiya ka soo saari doonaan laamaha kala duwan ee ammaanku, kuwaasoo ku shaqo leh iftiiminta iyo kala saaridda kiiskan oo noqon doona mid ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland si qeexan u sheegaan, maadaama ay gacanta ku hayaan eedeysanihii. Allaha u naxariistay marxuumadda oo la odhan jiray Farduus, sida nagu maqaala ah, ayaa ku baxday gacanta ka xaqa daran, waxaanay noqonaysaa kiiskii 42aad ee dhaca muddo 5 bilooda marka laga soo tixraaco hadalkii taliyaha uu dhowaan bixiyey oo uu ku sheegay tiraba in la dilay 5 bilood oo xukunka joogay 31 qof, tiro ka dambeysay oo 11 ah. Marka lagu daro sidaa waxay ku noqonaysaa 42 qof iyo 6 bilood gudahood. Allah u naxariisto marxuumadda iyo kuwii ka horreeyey ee ku dhintay gacmaha ka xaqa daranba. Markana golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan rasmiya ka soo saaray waxa laga yeelayo labada wiil ee ku jira tallaagada, kuwaas oo la dilay laguna dilay magaalada Hargeysa, kiiskooduna ahaa mid furan oo weli ay socoto baadhitaankiisa iyo ay wadaan dadaalo ciidamada kala duwan ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ay ku siixan yihiin 19 mudane oo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo baxay isla golaha guurtida, waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha guurtida uu u dhignaa in golaha guurtidu markan ay go'aan ku qaateen amase sheegeen qaabka loo marayo arrinta iyo xalinteeda. Waxaana war-saxaafadeedka uu u dhignaa ay soo saareen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku socodsiiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelada labada marxuun. Ujeedka iyo go'aankooda iyo warmurtiyeedkuna waxa uu ah sidan: Guddida golaha guurtida ee loo xil saaray dhacdadii naxdinta lahayd ee lagu dilay labada marxuun bartamaha magaalada Hargeysa. Kadib guddida golaha ahaan markii aanu aragnay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kana xog wareysanay xaaladda arrinta iyo halka ay marayso baadhitaanka ciddii dishay labada marxuun ee kala ah marxuun Qadar Ibraahim Maxamed iyo marxuun Suldaan Axmed Cabdulaahi, markii aanu aragnay ehelada iyo odayaasha labada dhinac, markii aanu wareysanay sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay codsadeen, markii aanu dhegeysanay taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka, kuwaasoo warbixin ka bixiyey baadhitaanka socda iyo halka ay wax marayaan. Sidaa darteed guddidu waxa ay go'aaminaysaa qodobada hoos ku xusan. 1, maadaama aynu nahay dad muslina, iyadoo la dhowrayo xurmada marxuumiinta, waa in meydka tallaagada ku jira la xaqsiiya oo la aasaasay waafaqsan shareecada Islaamka. 2, in mas'uuliyadda baadhitaanka kiiskan hay'adaha ku shaqale ay dardargeliyaan, marka ay dhammeeyaan baadhitaankoodana la horgeeyo gacanku dhiiglaha maxkamadaha awoodda u leh. 19-kan mudane oo kale ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar guddoomiye, Xasan Cumar xubin, Cali Maxamed Xandulle xubin, Caydiid Cabdi Maxamed xubin, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac xubin.
Axmed Daahir Maxamuud xubin, Jirde Siciid Maxamed xubin, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf xubin, Ibraahim Cawil Xuseen xubin, Maxamed Faarax Axmed xubin, Daahir Cali Jaamac xubin, Maxamed Yuusuf Sheekh Axmed xubin, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed xubin, Cabdiraxmaan Cismaan Xasan xubin, Cawil Cabdulaahi Caydiid xubin, Xayib Xasan Axmed xubin, Mubaarak Axmed Jaamac xubin, Cabdinaasir Aadan Beegsi xogayaha guud ee guddidan iyo Cumar Maxamed Faarax xogaye ku-xigeenka guddida ayaa ku seexnaa go'aanka ay soo saareen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta samaystay oo doortay afhayeen cusub oo qaban doona shaqada afhayeennimo ciidanka booliska. Muddo dheer ayaa ciidanka boolisku ahaa bilaa afhayeen oo saraakiisha ciidanka qaar ka midi ku hadli jireen un afka ciidanka, balse aanu lahayn hoggaan u igman. Xilkan hore waxa uu han jiray taliye Faysal Ciis. Muddo dheerna ciidanka boolisku waxa uu ahaa bilaa afhayeen. Maantase waxaa loo doortay Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil, kaasoo hore u soo noqday gobolka Sanaag hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada iyo taliyaha dabagalkiiyo la dagaalanka muqaadaraadka, Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil. Xusbiga Kulmiye ayaa ka hadlay go'aana ka soo saaray rag uu sheegay inay dibadda ka joogaan amase dadyo uu sheegay inaanay ka tirsanayn xusbiga oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo caadaystay inay ku hadlaan afka xusbiga Kulmiye, inuu tallaabo ka qaadi doono ku waajahan arrimahaas. Mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye waxay go'aamiyeen, gaar ahaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, inuu sharciga la tiigsan doono, birtana ka asli doono nin kasta iyo naag kasta oo markan kusoo dhiirada inuu ku hadlo afka xusbiga Kulmiye isagoo aan ka tirsanayn xusbiga Kulmiye. Waxaa xusbiga Kulmiye uu saxaafadda dalkana uga digay inay waraysiyo kala duwan ka qaadaan dadyow sheeganaya teetal iyo mansab aanay lahayn, markan oo ku doodayay inay yihiin kaadiriin kulmiyiina. Haddii taas ay sameeyaanna markan uu la tiigsan doono maxkamad. Xaaladda iyo arrinta xusbiga Kulmiye ayaa u muuqata mid marba marka ka dambaysa usii muuqanaysa cakirnaan iyo mid aan si sahla loo soo dhoweysan karin xaaladeeda iyo xagga ay ku dambeyn karto. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xusbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo muddo dheer kala aragti ku ahaa, ayaa markan u muuqda kuwo u heshiiyey xaaladda jirta awgeed. Guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Samaale oo arkay cadaadis deegaan iyo ragaan xusbiga ku jirin markan oo deegaan ahaan loogu soo riixayo inay qabtaan booska isagu muddada dheer uu rajaynayay amase quudaraynayay, inay dantu baday in go'aanka Kaahin uu la saxeexo, taasoo ugu dambeyn uu qalinka ku duugay shirka loo ballansanaa in la qabto Oktoobar sanadkan 2025 in dib loo dhigo ilaa sanadka 2027. Samaale ayaa dantiisa ka dhex arkay markan inuu safka Kaahin galo, taas oo uu arkay xalka keliya uu kaga badbaadi karo afgembiga deegaan ee dhankiisa loo soo qaaday, taasoon waxba ka bedelaynin Kaahin maadaama aanu ka soo jeedin deegaanka. Ka markan soo riixaya amase soo wada kaadiriinta aan sida weyn uga tirsanayn Kulmiye, balse lala doonayo inay qabtaan kuraasta ugu sarreysa Kulmiye. Guud ahaan xusbiga Kulmiyena waxa uu go'aan ku gaadhay inuu birta ka asli doono hadda kadib cid kastoo ku dhiirata inay ka hadasho arrimaha Kulmiye.